Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Qardho, sidoo kalena kormeeray dhismaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa Qardho warkan kasoo dirtay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal ku yimi Qardho waxaa duleedka dhanka Garowe ee Qardho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada kan gobolka, ururada dhalinyarada, haweenka. Socdaalka wafdiga madaxweynaha waxaa ku weheliyey golihiisa wasiiradii, qaar ka mid a golaha wakiilada Puntland. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Cabdiweli ayaa booqasho indhaindheyn ku tagay cisbitaalka guud ee degmada Qardho oo uu ka socdo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey, taasoo madaxweyne Cabdiweli uu dhagax dhigay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2017. Duqa degmada Qardho ayaa madaxweynaha uga warmay xaaladda guud ee Qardho.
Qardho waxay ku taallaa meel center ah oo gobolladoo dhan u dhexaysa. Markaan tusaale kusoo qaadano, Garowe waxay u jiri jiray 240, Ayl sidoo kale, Baylo sidoo kale, Isku Shuban sidoo kale, Boosaaso sidoo kale, Ceergaabo sidoo kale. Marka dadka intaasoo dhan marka xilliga ay noqoto in loo soo hayaama soonaha kan, waxaa la isugu yimaada soona Qardho. Intaasoo dad ayuu ka fargarayaa cusbitaalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay in isbitaalka degmada Qardho ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee dowladda Puntland ay ka wado gobolka Karkaar.
Dowladdu iyadaa bilowday isbitaalka. Runtii amar madaxweyne baana lagu bilaabay. Lacagtii u horreyso aan bixinay waxay ahayd $150,000 oo dakhliga dowladda ah. Intii ka dambaysana waxaan ku darray 400 oo milyan oo Soomaaliya. Qiyaastii la qiyaasayey kharash badan oo lama filaana baa soo baxay, sidaa hadda laynoo sheegay oo injineeradii iyo kulli iyo maamulkii inoo sheegnay, guddoomiya degmadaba inoo sheegeen. Marka maantana meel fiican buu marayaa.
Agaasimaha cisbitaalka degmada Qardho Cismaan Cabdi Aw Muuse ayaa madaxweynaha uga warmay halka uu marayo dhismaha cisbitaalka.
Sidoo kale wuu fiican, cisbitaalku waa shaqeeyaa, qaybihiisa oo dhan waa wada shaqeeyaan. Warbixintiisoo kooban ilaa 14-kii darbigaas ay ku dhegan tahay xogtiisa. Magaalada waqti waa magaalo seasonal. Waxaa la joogaa waxa weeye May iyo June iyo July iyo August, May iyo June iyo July iyo August. Waa isbitaalka isbitaallada ugu shaqa badan marka laga reebo dee isbitaalkaas furimaha ku dhow oo Gaalkacyo afartii faynajaal looga yimaado. Ma isbitaallada kale marka ma jiro cisbitaal bishii 50 qof oo C section lagu qoro.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhankiisa sheegay in cisbitaalka Qardho uu ka mid yahay cisbitaalada ugu wanaagsan ee bixiya adeegyada caafimaad ee Puntland, waxaana uu ku ammaanay maamulka cisbitaalka gacanta ku haya.
Ku faraxsana inaan idinku nimaadno booqasho isbitaalkii guud ee Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka waa bogaadinayaa runtii, Cismaan iyo tiimkiisa isbitaalka joogaahi, runtii shaqo wanaagsan oo markii hore dee isbitaalku uusan bilaaban iyo markuu bilowday shaqada ka socota intaba, mar walbana waan xusaa inay yahay isbitaalada ugu wanaagsan Puntland. Shaqad fiican ay ka socoto, khidamaad fiican iyo service fiican, adeeg wanaagsanna u sameeyay dalka, gobolka iyo inta kale oo ku hareeraysan, inta meelo kale ka timaada intaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay isbitaalku inuu dhismo fiican helo, inuu gobolku helo isbitaal istaahila oo isbitaalka ay istaahilaan oo baahida dadku ay qabaan ee caafimaad si buuxda oo dhammaystiran u haqabtiri doona.
Wafdiga madaxweynaha oo caawa Qardho ku hoyan doona waxa ay berita uga safri doonaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas uu uga qaybgeli doono daafurka jaamacadda Maaqir ee magaalada Badhan. Xawiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.